Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qaaday tallaabo adag oo dhanka socdaalka, isagoo 12 waddan oo Soomaaliya ay ku jirto ka mamnuucay inay soo galaan Maraykanka. Go'aankan oo lagu shaaciyey faafin rasmi ah oo ka soo baxday Aqalka Cad ayaa ku salaysnayd arrimo la xiriira amniga iyo wada shaqaynta dowladahaasi ay la leeyihiin dalka Maraykanka. Sida lagu xusay bayaanka rasmiga ee ka soo baxay maamulka Trump, Soomaaliya waxaa loo arkaa mid aan weli helin hay-ad dowladeed oo dhexe oo si xirfadaysan u shaqaysa, islamarkaasna aan si buuxda ula jaanqaadi karin beesha caalamka, gaar ahaan marka laga hadlayo bixinta baasaboorada iyo dukumiintiyada kale ee muwaadinimada. Waxaa intaas dheer in dowladda aysan hayn ama aysan lahayn nidaam laysku halayn karo oo lagu baaro xogta dadka doonaya inay socdaal ku soo galaan Maraykanka. Arrinkan ayaana si gaara muhiim uga ah laamaha amniga ee dalkaas. Go'aankan keliya laguma bartilmaameedsan Soomaaliya, waxaana ku weheliyey waddamo kale oo ay ka mid yihiin Suuriya, Yemen, Iiraan, Venezuela iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale ku jira liiskan, ayagoo lagu eedeeyey arrin la xiriirta la'aanta wada shaqayn laamaha ammaanka Maraykanka, musuq maasuq baahsan, khatar laga dareemaya dhanka argagixisada. Tallaabadan ayaa saameyn xooggan ku yeelatay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka Maraykanka, kuwaas oo doonayey inay qoysaskooda ku soo biiraan ama safarro sharciya ku keenaan dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kale arrintan ay saamaysay ama ay dhibaato ku noqotay dhallinyarada sida tahriibka ku soo galay dalka Maraykanka, ayadoo hadda si gaara dowladda Maraykanka ay u raadsanayso. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa markii u horreysay si rasmiya u soo bandhigtay nidaam difaaceed cusub oo casri ah, kaas oo loogu talagalay in lagu sugo amniga magaalada barakaysan ee Maka, gaar ahaan xilliga lagu guda jiro gudashada acmaasha xajka ee sanadkan, halkaas oo ay isugu yimaadeen malaayiin muslimiin ah oo ka kala yimid dacallada dunida. Nidaamkan cusub ee difaaca ayaa diiradda saaraya ka hortagga weerarada cirka sida gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waana markii u horreysay oo nidaam noocan oo casri ah lagu rakibo gudaha magaalada Maka, iyadoo lagu tilmaamay tallaabo muhiim ah oo dowladdu ay qaaday si looga hortago khatar kasta oo amni oo wax u dhimaysa xajka. Nidaamkan cusub ayaa sidoo kale badbaadada xujayda iyo sumcadda magaalada barakaysan ee Maka door fiican ka qaadan doona. Dowladda Sacuudiga ayaa xustay in tallaabadan ay tahay mid loogu talagalay in xaqiijinta amniga guud iyo ilaalinta magaalada barakaysan ay dhowrkii sanaba sidan oo kale adkayso. Tallaabooyinkan cusub ee ay qaaday dowladda Sacuudiga ayaa muujinaya in amniga xujayda loo arko mudnaanta koowaad, iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah iyo xeeladaha difaaca. Israa'iil ayaa weerar ku qaaday isbitaalka Al Ahli ee ku yaalla magaalada Qasa, halkaasoo ay ku dileen saddex wariye, islamarkaasna si daran ay u dhaawaceen mid afraad. Weeraradan oo dhacay badankood maanta waxa ay sababeen dhimashada 13 qof, kuwaasoo u badan dad shacab ah oo wax dhiba aana geysan. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa diiday in xabad joojin laga hirgeliyo marinka Qasa qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ku baaqayay xabad joojin deg deg ah, taas oo si sharuud la'aan ah loo hirgeliyo. Qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka bini'aadinimo ee Qasa ayaa sidoo kale shaaciyey inay ciidamada Israa'iil ay kordhiyeen culayska iyo dilka ay ku hayaan shacabka masaakiinta ah ee reer Qasa, kadib markii boqolaal Falastiiniyiin ah lagu dilay ama lagu dhaawacay xilli ay isku diyaarinayeen inay helaan gargaar bini'aadanimo.